Awal mara, walaalayaal, waxaanu ku bilaabaynaa bisinkaa ku bilaabaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim baan leenahay. Waxaan leenahay awood oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay na siiyey caafimaadka, faate, iyo barwaaqadu iyo barwaaqada, ma faate, yaan u mahad celinaynaa. Waayahay walaalayaal, waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa. Waxaan u malaynayaa maanta anoo keligayna gulaalaha maanta inii daadihi doona barnaamijka. Waxaan inii soo diyaariyey, Allah hadduu idhahdo, hadba dhowr qodob baan inii soo diyaariyey. Waxaanu ka hadli doonaa, Allah hadduu idhahdo, meesha Jabuuti waanu ka hadli doonaa mar, Somaliland waanu ka hadli doonaa dabcan, Itoobiyana waanu ka hadli doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Waayahay, Jabuuti maxaa ka jira haddaba? Jabuuti waxaan rabnaa inaan yar falaaqayno horta dekadihii Jabuuti. Dekadaha Jabuuti waad ogtihiin walaalayaal, waxaa lagu dhisay amaah baa lagu dhisay. Waad ogtihiin Jabuuti ilo kaloo dhaqaale muddadaa 50-ka sannadood lagama sameyn, waxaana dekadaha oo deyn lagu dhisay aan ahayn. Waayahay, haddaba Geele wasiirkiisa arrimaha dibaddu laba jeer buu ayuu hadlay. Markii waad ogeedeen, markii ugu horreysay wuxuu ku hadlay Etoobiya iyo Soomaaliya saan u kala badbaadino, annagoo reer Jabuutiya yaa dekad bixinayna. Waayahay, waa tii ummaddu yaabeen, ummaddu waa tii yaabeen, islaahday ummaddu islaahdeen, war Somaliland haddaba Muuse Bixi maxaa lagu haystay hadduu Etoobiya tikad siinay Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekhna hadduu Habyo siinayo? Warkaasi waa war dhammaaday buu ahaa. Maxaa soo biira haddaba? Waxaa soo biira, walaalayaal, oo kale inuu dib u hadlo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf, uu idhaahdo annagoo Etoobiya tikad manu siinaynin, inay naga qanacsato aan wada shaqaysanno yaan annagu tikadda u bixinaynay, wax ciidan iyo waxaana meesha kuma jira. Haddaba Etoobiya hadday doonayso Jabuuti inay naq ay la qanacsato amba tikadaha Jabuuti ay wax ka soo degsato, haddaba way joogtahay. Maxay u socotaa Etoobiya? Maxay u soconaysaa Etoobiya? Gidigaygaba Jabuuti bay alaabteeda inay ka gurato ay doonaysaa. Barnaamijka baad ku ogaan doontiin, Allah hadduu dhaho. Waayahay, laakiin intaanan Etoobiya damaceyga waxay u soconayso intaanan aanan gelin, waxaan rabaa, walaalayaal, inaan ka hadlo istaraatiijiyadda Ismaaciil Cumar Geele ee Etoobiya uu ramco. Almuhiim waxa weeyaan istaraatiijiyadda inuu Cumar Geele maintenir le trafic Etoobiyaanka inuu haysto, eg Itoobiyaanka inuu haysto, uu keligii nuugo, waddanada jaarku inayna la qaybtamin. Bal hadda la socdo ujeedka intaa leg waaba intaaba hore baynu nagu macneeyey. Dekadda Tajoora waxa loo sameeyey Itoobiyana ma hayna, Tigray bay ahayd. Tigrayna waxay ahayd markii Etoobiya ay kala soo soconayso. Itoobiyana way kala soo socon doontaa. Barnaamijka baad ku ogaan doontaa, Allah hadduu dhaho. Share garee programka idigoo mahadsan haddaad doontiin iska wadaayba. Waayahay, saddex dekadood ugu muhiimsan Jabuuti waxa weeye, sana horey nagu sheegay Ismaaciil Cumar Geele, isaga wuxuu doonayaa inuu rarka Itoobiyaanka amba maxaan ku rahdaa traffic Itoobiyaanka inuu maantiyaan ku hayo, inuu haysto. Haddaba eeg istraatiijiga uu dhigay odayga, waa idin sheegay. Etoobiya waa 11 région siduu sheegayay. Waayahay, waa 11-kaa région uu sheegayay. Canfar boorka Tajoora waxaan ugu talagalaynaa bay yidhahdeen zonka Canfarta iyo Tigreega iyo Amxaarada. Waa istraatiijigu dhigay. Boorkan maxaan ku idhaahdaay Dameerjoog bar ferroviaire baan ka dhigaynaa bay idhahdeen. La soco hadda oo ferroviaire ayaan ka dhigaynaa, Allah hadduu idhahdo. Itoobiyada kalena xaggan Dirrabi iyo dhulkan iyo waxaan caynkan oo kalena boorasha Jabuuti baan ka dhigaynaa. Waa istraatiijiya uu Etoobiya u dhigay Ismaaciil Markii Etoobiya muu fikiraya. La socda hataa isagu ma ogolo walaa Muuse Biixi Somaliland bay shaqadiisa ahayn, walaa Soomaali weyn. Isagu waxa shaqadiisa ma haynin. Muhiimadiisu Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan in ay Etoobiya Jabuuti ka tegin. Haddii kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaan oo dhan meesha way ka tegayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu meesha ku joogaayo waa lacagta. Hadda waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle 2 sano, 3 sano markuu meesha soo fuulay, wuxuu xooga ku fuulay. Nin wariyo Aljasiira weydiiyo kiir, Jabuuti waa imisa shacabka reer Jabuuti ee ku degan? Waa 800,000 meelaha ku. Haddaba wuxuu yidhi waryahay, qof walboo reer Jabuutiya bishii isagoona shaqa tegin $4,000 ayuu fadhiga ku qaadanaya. Waa lacagta Etoobiya laga helo. Waa sababta u Geeska Afrika maanta buuqa u geliyey, uu Somaliland buuqa walaalayaal u geliyey. Lacagaan inaba caadi hayn baa meesha kasoo hooyata, waa lacagta la cuna weeyaan. Haddaba maanta ummaddii reer Jabuuti waxaa lagu qiyaasayaa buuri recensement ugu dambeeyo Ismaaciil Cumar la sameeyey 1 malyuun. Itoobiyana imsay noqotay maanta?
100 malyuun iyo 20 malyuun iyo jarjar iyo siyaado ayaa lagu sheegaa. Ummadda reer Jabuutina baktiga ayaa u xalaala, koobiya ma cabaan, lacagta ayaa ku nooloo. Waxaa lagu qiyaasay sanadkii ilaa 2.5 milyaar dollarka Maraykanka inay tikadaha Etoobiya lacagta lagu adeegayo ay ka soo gasho. Annagoo reer Jabuuti waan ka soo tahriibnay, magafa ayaa ummaddeedii haysta. Intay Jabuuti joogtana ina bekaduus bay gaajo iyo silic iyo cuduro iyo darxumo ay u galeen, intii kalena way ku dhex iqaamsan yihiin. Waa taa haddaba lacagta la doodoonayo Etoobiya, lacagta intaa leg baa lay sameeyaa. Horena waa inagu sheega, maxaan yidhi? Jabuuti ilo kaloo dhaqaale lagama samayn. 30kii sanne u dambeeyey waxaa la cunayay Etoobiyaanka, weliba dad gooni ay cunayeen, ummaddii kalena gaajo loo xidhay oo koobiya ma cabbi kartiin layidhi. Haddaba reer Jabuuti nafs waxa u yimid wakti baa maanta u yimid reer Jabuuti. Etoobiya inay socotiyo Etoobiya inay aakhiro tagtiyo may kala jecel, may ma kala jeclo, leanna waxa la yaalay wax reer Jabuuti oo faa'iidaa ka soo gala ma jiro. Waa sababta aan u taageersanaya anigu anoo ka ina gulaalaha inay Etoobiya dekad inay hesho, laakiin ma ogolin mana taageersani Etoobiya saldhig ciidan in la siiyo, ma ogolin. Hadalkii aan waagii inagula hadlan baa imkana in life ma waxaan ogolahay Etoobiya Jabuuti inay xamaanteeda ka gurato, ay ka qaadato, ay dhulka Ilaahay u tagto, leanna meesha waa lagu dulmaa Etoobiya. Ma fahatay? U fiirsada waxa la yaaliyo waxaan transiteerada waa Ismaaciil Cumar Keliya ilmaadiradii. Alxamdulilah, ummaddii reer Jabuuti koobiya in laga cabo looguma talagalin. Waanigayna 3 sano markuu joogay odagu meesha, nin wariyo journalista weydiiyey 800,000 oo qof haddaba lacag degadaha hadda kuma jirto, baasaskan xerooyinka military waddankiiba wuxuu ka wada dhigay meel askari iyo balaayo iyo soldaab ka wada dhigay, kuma jirto. Faqad waa lacag ka hadlaynaa, waa lacagta Etoobiya ka soo gasha. Haddaba maxaa dhacay maanta? Ninka Abubakar Xadiin uu yeedhay, Abubakar Xadiin uu kiri lacag keen. Xagee lacagta keenaa buuri? Lacagta xagee ka keenaa buuri? Etoobiya ma jirto. Etoobiya burbur siyaasadeed baa ku dhacay, burbur dhaqaalaha ku dhacay, Geeska Afrika wuu ololayaa. Lacagta xagee ka keenaa? Waa Abubakar Xadi baa dika yaad maanta majlisadii kaga warramay. Waxa inuu oday u yeedhay, uu ka yidhi lacag keen. Waayahay, intaa maiga haysin. Reer Jabuuti haddaan nahay waxaan taageersannahay ood cod dheer iyo cod gaaban ku leenahay Etoobiya inay hawlahayga ay qabsato, ay iska socoto, ay magaalada ay gasho, ay adduunka ay gasho, meesha dikada ay ka helayso ay ka hesho. Taas waa taa weeyaan. Shiinihuu tagay ninkii odaygay Shiinihii. Haddaba maxaa ka dhacay? Fadeexad aad ugu weyn baa ka dhacday Shiinaha, waad ogeedeeno. Waxaa dhacay shir weyn oo Africa iyo Shiinuhu ay ku kulmeeyeen. Dhaqaalaha Shiinuhu maanta halkuu socdana waad ogtihin. Halkiibaa la yimid Ismaaciil Cumar Geele oo yaaban yaa Shiinaha maalinta ka yimid. Dadka airportka ku arkay odayga way yaabanayaan, war odayga maxaa laga soo idhi? Waxaan haddaba ina xasuusinaya ummadda reer Jabuuti, Shiinuhu markuu Jabuuti soo degayey, saldhigga Jabuuti markuu soo degayey, saldhig opérationnel maahayn inuu nacabti Shiinuhu soo dego halkaa, ma fahamtay? Mar dhexdii haddaba opérationnel laga dhigay oo inuu Shiinuhu xaggu wax ka xaggan wax ka duuli karayo, maxaan ku rahdaa, diyaarado kacsan karayo, waddankuu doonayo ka duuliyo. Waa markii deyntii odayga lagu soo hadal qaaday, le deyntii kaan uu yihi deyntii ma hayo. Haddaba intan saxeex baa la yidhi inuu baaskani uu noqdo opérationnel, inuu noqdo saxeex. Haddaba maanta maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geelle, Shiinuhu wuxuu rabaa dekadihii Jabuuti in la wareega buu rabaa. Ismaaciil Cumar ka yidhi war Etoobiya yaan dekada ka kareeyey, Etoobiya yaaba dekada ka kareeyey, Etoobiyaan lacagta ka helayaay. Ismaaciil Cumar Geele inigu la socdayaa waa Etoobiya oo kala burburtay oo kala tegtay oo dhaqaaladii xagga ugu dambaysa taagan ayuu rabaa isagu inuu lacag ka sameeyo. Etoobiya weli naawulayaa. Etoobiya way tagtay, maxay ahayd sheekadii Cudoon way tagtay ilow. War Etoobiya way tagtay, insha Allah Etoobiya Ilaahay wax khayr qabo Ilaahay asiiyo. Wax faatir sama walaalayaal. Haddaba Shiinihii oday waxaa la weydiiyey lacagtii baa la weydiiyey, waa lacag mahayo weli. Haddaba deynta maxaa ka daran oo ka culus? Deynta xuma maanta deyn haddaan qof ka qaato markaan helaan u gudi karaya aanba siin karaya. Deynta waxaa ka dhibaateysan waxa weeyaan ribada dul socota, aan tirey ribada dul socota. Mar dhexdiiyo deyntii ribadii waa laga joojiyey. Waxaa laga yidhi musiya haddaba lacagteedu intaa oo dhan bay shaqayn lahayd, lacagtii keen. Ninkii odaygiina wax lacaga maanta u hayaay ma jirto. Lacaga isagoo hayso uu bangiyada dhigtay, infaanta ubadkiisa u dhigan mahayne, laakiin waxa Jabuuti oo maanta dhaqaale dhex yaalaan Amba lacag dhex taallo 10,000 maanta Jabuuti si loo arko, dadkii gaajo iyo busaarad bay Jabuuti ku baxayaan. Intaasna waa intii odayga Shiinaha kala soo kulmay. Allah hadduu idhaahdo. Way sawirkan baa lay soo diray. Sawirkaay dadka reer Jabuuti way wada garanayaan. Sawirkani waxa weeyaan waa Quartier 6 buu ku yaallaa. Horey baan inigeedhi oo inagu sheegay ummadda Soomaalida, qabiiladii la soo dagaalamay guumaysigii dhulkoogu wuxuu u eeg yahay berigii Nebi Aadan calayhi salaam Ilaahay abuuray, adduunka keenay ayuu u eegyahay. Bal u fiirsada, qabiiladii la soo dagaaltamay baa la yidhi guumaysigii dhammaantood saasay wada eegin. Meesha ayaad arkaysiinin waa Quartier 6 weeyaan yaa la yidhahdaa Quartier 6. Berigii guumaysigii waxaa la odhan jiray Quartier 6 Sauvage. Waa xaafadda keliyaata ee gaalku ama guumaysigii Faransiisku aad ula dagaaltami jirta weyaan. Sidaabay maanta u eg tahay. Haddaba bal waxbaa ka daran. 99-kii Ismaaciil Cumar Geelle intuuna iiman xukunka, intuuna iiman, tikada aad arkaysiin maanta waa la mari jiray. Ayaa mari jiray? Basaskaa mari jiray. Tikadani waxay u dhaxaysaa dhowr tikadood bay u dhaxaysaa. Rue de Zela yay u dhaxaysaa. Waa tikada tagtay ilaa Place Lambert, downtownka Jabuuti meesha la idhaahdo, safar magaalaha. Sidaabay u eg tahay. Quartier 6-na maxay nigeer? Waa dadkii, waa xaafadihii guumeysiga lagala dagaaltami jiray. Siday u eg tahay almacnaata waxay nii sheegayaa inaanan calan qaadanayn, dowladnimo qaadanayn, inuu gaalkii nagu wareejiyey kuwo isaga ka daran oo laakiin noo dub eeg oo noo eeg oo isaga laakiin ka xun oo ka daran inuu noo dhiibo gaalka yaa nii sheegaya, walaalayaal. Tikadaa waa taasi, waa Château d'eau-gi, waa booyadii weynada reer Jabuuti. Reer Jabuuti si fiican bay wada yaqaanaan. Tikadii maanta laba maro mee mid baa ka daran haddana. Avenue Nasser tikadii la odhanayay laba qaybood ba ahayd. Qaybtii laga guuray ee diimiska lahayd yaa maanta la maraa. Qaybtii kale waxay noqotay aakhiray noqotay hoog. Sidaas gaadhiga dhex galaaya ma soo baxayo. Daabaan ku jirnaa haddaba. Halka kalena maxay niga yidhi? Dhowr sannadood markuu joogay wariyey Aljaziira ka socdaa ka yidhi, haddaad 800,000 oo qof ay dadkaagu ay yihiin oo lacagta intaa leegna ay tegadaha kaa soo gasho, dee qof walba $4,000 buu bisha ku qaadanaya. Lacagta haddaba maanta la rabo ee Muuse Biixi lagu caayayo, ee sirdoonka baraha bulshada la soo kiciyey, ee qaarkood islaanta Khadraxid ay caayeen, ma fahamtay? Barnaamijkaana waa nii soo wada. Allah buu dhaha, war lacagtaa baa la doonaya Etoobiyaanku sayna Jabuuti uga tegin. Alla ile anaguna maxaan diyaar u nahay? Etoobiya inay iska socoto, ay meesha kale ay tegayso. Somaliland hadday tegayso waa dad walaalahiina ay laakiin ka faa'iidaysanayso khayraadka Ilaahay u keenay, 120 kaa malyuun in loo adeego. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay waan ogol lahay. Waa taa Rue de Zeilana sidaasay maxaan ku dhahdaa ayaa u eg tahay. Waana xaafadihii, maxaan ku dhahday, loola dagaaltamay. Maxaa jira haddaba? Magaaladii Jabuuti wax alla yaalo Ismaaciil Cumar Geele iyo jufadiisu waa wada commerçant bay noqdeen, wada bayac mushtar bay noqdeen. Waxaa lasoo sheegayaa ninkii Maxamed Jaamac Cornel Berjey baa reer Jabuuti u yaqaanaan inuu qadaraasada qaato, uu dekadaha dhiso. Shirkad Turkiya ayuu ka boobay la yidhi baabuurta, oo markii dambena meesha ka tagtay. Taasi ma iga haysiin maadareen. Aamine Cabdi waxay siisaa qadaraasada iyadu, Allah hadduu yidhaahdo, Fondation IOG message ina naala tuur bay siisaa. Waxaa jira 120 guryo oo dhulkaa laga dhisay baa jiray, ma fahamtay, oo roobkii iyo cadceedda ummadda usoo garta. Inaan laara tuur markii laga yidhi, war maxaadsan u samaysay aqalada, maxaadsan uga gashana? Inuu Cumaroo socda aqaladii soo booqday oo yaabay. Markaasuu gartay laakiin dee lacagtii meesha lagu dhisi lahaa inay gurigiisa ay gashay. Almacnaatu in Khadra loo geeyo siteen. Aamine Cabdi waa naagta keliyaata ee 70 ilaa 80 malyan ka soo amaahatay bankiga dhexe Afrika ka soo amaahatay. Lacagtaa ay meel ay tagtayna lama ogi. Ina naara tuurwaaniga inii sheegay. Khadraxayd maxay haddaba iyadu ay samaysay? Waxaa jira afar dariiq bay jira ay qaadatay, ay baafiyada ay dhidhisaysay, ay 100 malyuun ay ku qaadatay, oo tikadihiina waxba aliyaal wax ka jirin ma jiro. Waa fikradda ku dhalisay Maxamed Jaamac inuu isaguna qadaraasada qaato. Makhtar Xayd baa ka naqanahay buuri isagoo iyaduba waata, maxaan ku dhahdaa, qadaraasada ay qaadatay. Intaana walaalayaal, intaana miga haysid. Somaliland baan usoo galaya. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, xisbiga Wadani la idhaahdo inaad ka fogaataan. Hadalkaan leeyahay, shalay toole reer Jabuuti haddaan nahay maxaan ka soo horjeednay? Muuse Biixi Cabdi baan ka soo horjeednay. Maxaanu ka soo horjeednay? Cadarka Ismaaciil Cumar Geellaa ka horjeeday. Kaala inanteeda bixin iyo inanteedii baa uur loo ku jamatoo ku arkaysa. Ninkii Ciro haddaba Ismaaciil Cumar Geelle inuu maanta fikradiisii iyo mabaadidiisii ku shaqaynaya.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, xisbigaa Waddani waa xisbi uu Ismaaciil Cumar Geelle gacanta uu ku hayo, waa inaad ka fogaataan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, u sheegaynaa, cid alliyaaliya cidda Ismaaciil Cumar Geelle aad ku garab aragtid waa inaad la dagaalataan ood ka soo horjeetaan. Waa walaalayaal, waa ina barya ummadda reer Somaliland. Saan iminka ku arkayna Muuse Biixi Cabdi inuu soo laamayo, Allah hadduu idhahdo, waa ninka keliyaata ee madaxweyne Soomaaliyeed ee Ismaaciil Cumar Geelle ka yidhi "fuck you", ka yidhi salaamo ka yidhi. Waryaab, ummadaadii baad cuntood cadaabtood iga tag. 7 san uu joogaa Muuse Biixi meesha, cod iyo wuxuu ku yimid nidaam dastuuriya iyo dimuqraadiyad ayuu ku yimid Muuse Biixi. Ilaahay baa nagu dhaariyay, waan yaabaa dadka Muuse Biixi maagaya ee caayaya. Muuse Biixi iyo doorasho qof iyo cod ah ku yimiday in maadalayaal. Taasi waa taa weya, taana ma iga haysin. Etoobiyaan usoo galaya haddaba iminka, Etoobiyaan u galayaa. Soomaalida Etoobiya, waxaan maqlayay Soomaalida Etoobiya oo laga leeyahay calanka ismaamulka Soomaalida inta buluugaa ka saaran. Waxaan rabaa haddaba in ummadda inaan la waraago aan intedeere ina gulaalahaan. War Etoobiya wixii la odhanayo, war way kala tegaysaa Etoobiya. War Etoobiya oo dhan dagaal baa ka socda. Haddaba Oromad maxay rabtaa? Oromad waxay rabtaa inay isku fidiso dhulka Soomaalida. Etoobiya sanadaha soo socda Etoobiya way kala tegaysaa. Soomaalida maqal Soomaali si u kala teg, war Etoobiya way kala tegaysaa. Geeska Afrika dowlado kale xitaa soo bixi doona mooyaan, dowlado kale xitaa soo socda. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, weydiinaya si ummadda Ciise ee ummadda xaggaa ku nool, Soomaalida kale amba ogaadeen, qabiilada Soomaalida oo dhan Etoobiya ku nool, war iniga maxaa meesha inii yaalla oo idin xala? Wax meesha idiga inii yaalaayey, Etoobiya sidaasay noqonaysaa, Etoobiya xaggaabay way burburaysaa, wayna kala tegaysaa. Waa inaad tashataan, waad meesha aad ka tashataan. Abi maanta meesha keliyaad uu xakumo waa dhulka Canfarta iyo dhulka Soomaalida iyo Addis Ababa. Meel kale uu xakumayo ma jirto. Xamashi may ogolaanaysaa Oroma inay u tarisa? May, ma ogolaanaysa. Tigray ma ogolaanayaa? May. Tigraya Oromo ismaba soo gaadhaan baba. Kolkaa dhibaatadaa baa ka jirta Etoobiya, inay Etoobiya kala tegayso, ay burburayso. Waa sababta ay Soomaalida maanta ay iskugu fidinayso, Allah hadduu yidhaahdo. Oo maxaan ku fiirsan, dhulka geyga Soomaalida oo dhan Oramaa ka buuxda oo joogta. Ilmaadeeryaal, intaasina waa intaa weyaan. Fariintan waxaan u dirayaa mucaaridkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka mucaaridkaa, waxaan leeyahay oo inaad fikirtaan ood maskaxdiina aad ka fikirtaan dadka xaaraanta ku soo koray ee waddankeenii naga soo eriyo. Cali Cabdi Faarax oo dalka iyo dadka dhacay, waxaan inii sheegayaa inaad ka fogaataan intaad ka fogaan karaysaan, li'anno haddii kale complice baa tihiin. Cali Cabdi Faarax baa maanta rabaa inuu Ciisaha u mucaarideeyo, uu mucaarid iskaga dhigo. Waa inaad ka fogaataan intaad ka fogaan karaysaan. Waxa nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya oo nagu tallaahiya, cid alliyaali ciddii dalkaa iyo dadkaa dhacday tafiirtoodu inaanan la iloobi doonin. War maxbaa idiga khaldan? Maxbaa idiga siya? Cali Cabdi Faarax baa qolalka inagula jira, luuqyada inagula jiraan, oo iniiga sheekeynaya mucaaridnimo oo Khadra Xayd inii caayaya. Cali Cabdi Faarax abaallaawaha, war annaga aan wax ka sheegnay Khadra Xayd, annagayna qabiilaysay, annagay dadkaygii laysay, annagayna sumaysay, annagay waddankayagii baabiisay. Ilaah baa inagu dhaariyay, Cali Cabdi Faarax oo tafaha Khadra Xayd ku noolaa 30kii sanee u dambeeyey yaa maanta mucaaridnimo inigala sheekaysanaya. Waxay wax la aqbali karayaa aninka ina gulaalahaan ma aqbalayo. Laakiin mid baa jirta, haddaad ku shaqaynaysiin ku shaqeeya, laakiin aniga ay odhanina waa mucaarid. Farinteedu waa clear, waa très clair weeyaan. Ilma adeerayaal, aad baan idiin salaamayaa. Bari waa Jimce, Jimco xabiib. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Ummadda reer Jabuuti aad baan u salaamayaa. Waxaan igaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.